Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sida aan hore idinkugu sheegayba, sheeko weli waa bilow. Saaxiibo kala duwan ayaa halkan ka hadli doona. Mas-uuliyiintii martisharaftan aad baan idiin soo dhaweynaya. Saaxiibada haddana la soo qabsaday ee gadaal nagala yimaadeyna, waxaad ku soo dhawaataan xafladda quruxdan badan ee dufcaddii koowaad ee iskuulka Kulmis Skills Training Academy oo ka qalin jibinayaan ardaydan markaa boorka ku xardhan aad ujeediin. Aadaan markaas idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga aad noo soo hurteen. Inta barnaamijka xafladeenana socotana, waxaan rajeyn doonaa su-aalooyin kala duwan ayaan halkan kusoo gudbin doonaa. Su-aal oo markaasi ay noqon doonto mid lacago fara badan ku xusan ayaan jeclahay halkan inaan kusoo gudbiyo. Qof walbeeto iyo nasiibkiisa ayay markaas saacidi doontaa. Qofkii yaqaano noo keliya ayaa ka jawaabi kara, qofkan aqoonina hadde maxaan isku sheegaynaa? Waa mahadsantiin ayaan leeyahay. Xooga waxaad moodaa in sacbisku aad u liito, bal sacbiska hal mar ha lagu celiyo. Xooga waxaa laga yaabaa markaa sacbiska xooga badan aad garaacdaan, waxaa laga yaabaa in hadalka isku kay aado oo laga yaabo in laftirkeyga xamaasadu ay qaado. Laakiin haddaa sacbiska hoos aa usii dhigtaan, waxaa laga yaabaa in laftirkeyga hurdo ay qabato. Marka hadda aan hurdi qabato, idinkan hurdo idin qabanay soomaan. Bal ardaydan ha loo qalinjibiyaasha ah, wiilasha iyo gabdhahan quruxda badan, mar kale sacbis xoog badan ha loo garaaco. Hagaag, aadaa u mahadsantihiin. Waqti ma hayno, waan sii tallaabayaa. Markan waxaan u yeerayaa mid ka mid ah ardayda qalinjibiyaasha ah, waxaana halkan ay kasoo jeedin doontaa ammaan. Gabadha magaceeda waxaa lagu magacaabaa Farxiyo Cali Faarax ayaan halkan ugu yeeraya. Sacbiska iyo soo dhaweyntana waa xaggeena. Waa hagaag, waa kasii gudbayaa. Bun haddii la waayana bedelkiisaa la helaa. Markan xafladdan ayaan markaas si toosaan usii gudagalayaa. Marti sharafta iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee xafladdan nagala soo qayb galan, aad baan markaasi idinkaga mahadcelinayaa. Markan waxaan u yeerayaa mid ka mid ah ardayda qalinjibiyaasha ah, iyadana gabay hooyo ayaa halkan kasoo jeedin doontaa, waana Saafi Maxamed ayaa halkan ugu yeeraya. Sacbiska iyo soo dhaweyntana waa xaggiina.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantood salaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hooyo la'aanta adduunyadu hubaashii hamiinkama baxdeen oo iftiin lama heleeno, dadku uma hayaamin, xidig hawdka lulatiyo sida haad ma fuuleen, dayax heega joogo, hubka laguma tuureen, hawo laguma gaareen, cirka irar ka muuqdo. Hooyoy, addoomuhu halkay maanta joogaan adiga u horseedo, intaa hanad xambaartee haneedkaaga siisee, horaadadaada jikasee habtay baan xisaabiyo tiro lagu helayno. Marka aad nin hiiliyo, marka aad nin hiiliyo, marka aad nin hiiliyo, marka aad nin hiiliyo, marka aad nin hiiliyo.
Aadaan markaas ugu mahadcelinayaa. Bal sacbiskaa lagu kaalmay gabadha. Haddii lacalla aniga halkan aan ku dhiiqa lahaa, miya u qosleeden? Aan hal sacbis hali garaaco. Waa mahadsantihiin. Saaxiibada kala duwan ayaan markaasi u mahadcelinaya, kaamirmaanada iyo weliba sidoo kale marti sharafteena kala duwan, ardayda qalinjibiyaashana hambali ayaan idin leeyahay. Wiilasha waxaan ka codsanaya inay xoogo aamusnaanta ay badiyaan, dhankooda hadal badan iga imaanaya, aamusnaanta inaad badisiin isku daya. Aada u mahadsantihiin. Markana marti sharafta ayaan markaan dhankeeda u weecanaya, maadaama ardayda qalinjibiyaashu ay ahaayeen kuwa hadda markaasi inta ugu badan libiinti lahaayeen. Bal markaan waxaan u yeerayaa mid ka mid ah marti sharafteena. Waxaan u yeerayaa Daahir Muuse Calisow oo ka mid ah ururka Danwadaag ayaan halkan ugu yeeraya. Sacbiska iyo soo dhaweyntana waa xaggiina.
Ba'daan ku bilaabayaa anigoon ka reebeynin ku-xireedina ii una taagan iimaan saadana ka marayo suuragelisa weeye. Bilaaw barnaamijkii oo bisinka wacan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaan saadaalinaysa iyo aqoon sikinaysa iyo jahli isu soo dhaweysa, soo dhaweyn, saadaal barwaaqi iyo saxan saxan udgooniya. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadaa umahadsantihiin qolada maanta halkan ka qalin jebinayso. Run ahaantii markaa albaabkaas ka soo galay, indhahayga waxay qabteen arday fara badan oo macadka xataa aniga oo maadada xisaabtii fiisigiska u dhigay. Aad aa umahadsantihiin. Mar labaad inay ii sacbisiin waa jeclaa lahaa. Waxaa kaloo mahad celinaa Ustaadkaygii kheyr Allah siiyo. Waxaa waaye macalinkan ii soo garab qabtay in badan. Waxaa waaye macalimiinta, inkastoo aan magacyadooda saasa u kala kasayna, laakiin meesha maamulkeeda iyo macalimiinteeda, Ustaad Macamuli, aada aa u mahadsan tahay. Sidoo kale Ustaad Khaliifa halkan iiga muuqda, asigana farsamaqaanada gacanta fudud, sidoo kale ayagana aada u mahad celina. Ardaydii dhammaan oo halkan ka qalin jibinaysa ayagana aada u mahad celina. Waxaa kaloo aada u mahad celina Ustaad Cabdiraxmaan Cabdullaahi Deelaal oo halkan fadhiyo, Cabdirashiid oo sidoo kale, Suleeqa halkaas iiga muuqata, iyadana waa gabadhaas geeska jirta waaye. Waxaa waaye aliyeyada ku jirta. Aada u mahadsantihiin horta sida wacana wanaagsan oo aad iisoo dhaweysaan. Arday, meeshaan waa meeshii aad ku barbaarteen, waa meeshii aad ka hana qaadan laheedeen. Run ahaantii dadka inta fara badan meeshaan waxay u tahay waa training, waa meesha lagu tababarto. Waa hadhow CV-gaaga way ku galeen, maxaa soo barataa lagu dhaha. Maanta caafimaadka lagu baray bulshadaada waxa ugu qabaneen, haddii xisaab lagu baray xisaabta bulshadaada waxa ugu qabaneen. Waa meesha indhaha ku furanaysa. Waxaa waaye hadalka inaa ku dheeraado masii jecel, balse intaasaan kusoo gabageyna insha Allah. Aada umahadsantihiin.
Hagaag, aad u mahadsan yahay. Marti sharafta kala duwan ayaan markaan iyagana waan usii tallaabayaa. Saaxiibada kala duwan ee halkan fadhiisana aad baan markaa idinkaga mahadcelinaya sida hagaagsan aad mar walba aad noo dhegaysanaysaan. Saaxiibada markaasi sida jawiga degan u dejiyey halkan hoolkan markaasi quruxda badan, idinkana aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Waxaan rajaynayaa idinkoo markaas sidaa u fadhiya iyo saaxiibada halkan martida noo ah, maadaama waqtigooda ay noo soo huraan, ay noo soo hureen, waxaan jeclaan lahaa in qof walba halkan soo istaago, sacbiska aad markaasi aad ku caawidaan, maadaama halkan wax loo jooga ay tahay munaasabadiina, si halkan ay u qurux badnaato, dadkana xoogoo si fiican ay idin ammaanaan oo ay idin dhiirigeliyaan. Sacbiska ha loogu roonaado. Waana mahadsantihiin ayaan idin leeyahay. Inta xafladdu ay socoto, inkastoo aan laftirkeyga gabay waxaas aan aqoonin, laakiin galabkan bal xoogoo munaasabadda ay tahay anna waan tuuran doonaa markayga. Iyo weliba sidoo kale su-aasha aan idiin ballan qaaday, weliba lacag qaaliyan ku bixin doonaa. Hadda sii diyaar garow, googla xataa sii diyaarso si lacagtaasi aa u hesho. Marka marti sharaftii mas-uuliyiinta kale ayaan markaan u yeerayaa. Markan waxaan u yeerayaa Aadan Ibraahim Kusow ayaan u yeerayaa. Sacbiska iyo soo dhaweyntana waa xaggeena.
Ma hadli karo, sababtoo ah waxaan dareemayaa farxaddan dareemayay markaan qalinjibinayo. Qalinjibin walbo i soo marto, farxaddan dareemi jiray ayaan maanta dareemay. Run ahaantii, success marka laga hadlaayo ma ahan wax limited ah, ma ahan wax la dhahayo haddaad meeshaan gaarto waad guulaysatay, laakiin guusha dhabtaa waxay ku tilmaamayaan dadka farxad. Yacni inaad faraxdo ayaa la dhahaa guul. Intaas dareen ii keenay. Magacayga waa sida xiriiryaha uu ka dhawaajiyey, waa Aadan Ibraahim Kuusow. Waxaan ka mid ahay ardada Soomaaliyeed. Waxaan ahay double Bachelor of Public Health, Bachelor of Nutrition. Waxaan saaxiib dhow ahay Khaliif oo ah one of most challenging me in our university. Walaahi maanta markaan arkay guddoomiyaha meesha uu yahay iyo qaabku barnaamijku soo abaabulay, yani waa aamin waayey. Jaamacaddan wuxuu ku ahaa qof famous ah oo zaid yani tartan, any kind of competition in sports qayb uu ku ahaa. Si gaara macallimiinta iyo ardada waan ii bogaadinayaa, hor uu sii socdaa in leeyahay. Intaas kadib waxaan rabaa ilaa iyo shan qodob inaan ka hadlo, kadibna microfonkaan wareejiyo. Waqtiga waxaa iska leh qalinjabiyaasha, farxadda ayagaa iska leh. Marka hore waxaan rabaa inaan ka hadlo waxbarasho. Today's world, marka laga hadlayo dunida maanta aan joogno, waa duni ay ku jirto fursado badan, fursadahaas oo u baahan in laga faa'iidaysto. Fursadahaas waxaa ka mid ah waxbarasho. Waxbarashada waxaa loo kala qaybiyaa ilaa iyo saddex: mid payment ah, mid lagu siinayo ama lagu qasbaayo, iyo mid aadan heli karaynin. Markaan kuleeyahay mid paymentiga aad gadanayso, waa sida maanta iskuulka aad dhiganayso Kulmis, wuxuu u baahan yahay lacag u baahan yahay si aad u dhigato, si uu asi usu jiro wuxuu u baahan yahay lacag, soo maa? Kaas waxaa loo yaqaanaa payment. Mid waxaa la dhahaa gift ama force, waa lagu khasbayaa ama adigaaba baranayo.
Oo cid kugu qasbayso ma laha, laakiin waa qasabaa lahaa, most qasabaa lahaa. Waxaana ka mid ah inaad cultureska dad kale aa barato, waa lagu qasbaa. Maanta inaad diin kale aa barato, lacaga lagu siiyaa xitaa. Midkaasna waxaa la dhahaa force. Qodobka labaad aan rabo inaan ka hadlo, road of success, waddada guusha. Qof walba wuxuu raadiyaa maxay tahay waddada guusha. Qof walba wuxuu tilmaamaa waddo, laakiin aniga ka Aadan ahaan waxaan samaystay waddo, waddadaas oo aan isdhahay waad ku guulaysan kartaa, guulal badanna aan ku gaaray. Guusha hal ma aha, laakiin guulal badan aan ku gaaray, ayna ka mid tahay inaan qoray buuggan aan ugu magac daray Hagaha Noloshaada, oo ah buug inta badan ka hadlayo waqtiga. Waxaad samaysaa shan qodob si aad u guulaysato. Koow, maxaad samaynaysaa? Waa qorshaynaysaa. Labo, waxaad samaynaysaa go'aanaad qaadanaysaa. Markaad qorshayso, then you take decision, then waxaad samaynaysaa ficilaad samaynaysaa. You just waad qorshaysay inaad iskuulkan tagto, then waxaad qorshaysay inaad barato first aid, soo ma? Then waxaad qaadatay go'aan, then waxaad samaysay ficil, then waxaad ku tiirsanaatay ama samaysatay waxa loo yaqaano commitment, waad ku dheganaatay, or maintenance waxa loo yaqaano, inaad iskuulkii joogtayso oo day after day after month after month after year inaad gaarto. Then waxaad samaysay dependability of Allah. Allah ayaad ku tiirnaystay, yani Ilaah ayaad u bandhigatay, then you success. Maanta waxaad u taagan tahay inaad shahaadadaada qaadato. That is the road of success. Guusha aad raadinayso meeshay ka imaanaysaa. Waxaan rabaa qodobka afraad inaan ka hadlo, noocyada guusha. Guusha waxaa loo kala qaadaa, haddaa idinku dheeray iga raali noqda, guusha waxaa loo kala qaadaa ilaa iyo afaraa loo kala qaadaa. Waxaa jiro waxa loo yaqaano win versus win, qof guulaystay oo asina kuu ogolaanaya inaad guulaysato. Yani wuxuu ku tilmaamayaa waddada guusha, wuxuu ku leeyahay, "This is the road of success, this is the way of success, you must be part of that." Waa inaad waddadan raacdaa, wuu ku tilmaamayaa. Waxaa jiro win lose, qof guulaystay oo wuxuu ku tilmaamayaa waddo qaldan si aad u guuldaraysato. Waxaa jiro lose lose, qofkan waa guuldaraystay, soo ma? Wuxuu ku leeyahay waddadii uu maray uu ku tilmaamayaa, "This is the road of success, waddadan anaa maray, ma ku guulaysanaysid," uu ku leeyahay. Wuxuuna ku tilmaamaya waddadii asi uu maray si aad adigna u guuldaraysato. Waxaa jiro lose win, asiga waa guuldaraystay, wuxuu ku tilmaamayaa waddada guusha ayuu ku tilmaamayaa. Qodobka shanaad aan rabo inaan soo gebagabeeyo waa advice, waano. Waxaan rabaa inaan kugu waaniyo saddex qodob. Kan koowaad, inaad wax akhriso. Inaad wax akhriso waa waxa ugu muhiimsan nolosha maanta ay jirto. Noloshan maanta ay jirto waa nolol ku dhisan competition, tartan. Si aad u tartanto ama aad u mid noqoto dadka tartamaayo, waxaad u baahan tahay inaad dunida aad la socoto. Si aad dunida ula socoto, waxaad u baahan tahay inaad wax akhriso. So marka inaad wax akhriso waa waxa ugu muhiimsanaya nolosha maanta ay jirto. Qofna ha aaminin, waayo qof walba wuxuu ku tilmaamayaa ama kuu sheegayaa waxa aad wadid inaysan ahayn wax jiro. Waxa wuxuu ku leeyahay, "Waxaan maahan wax jiro, waxaan maahan wax jiro." So qofna ha aaminin, ha u ogolaanin inuu ku interrupt gareeyo. Qodobka ugu dambeeyo, isticmaal waxaa loo yaqaano, this is the last word, this is the main important, and buugayna wuu ka mid yahay ereygaas. Buugayna waxaad ka heli kartiin, anaa dib kaga sheegi doono. Use true power, isticmaal awoodda saxda ah. Awoodda saxda ah waxaa loola jeedaa inaad adiga ka adkaatid isla adiga. Oo maxaad ula jeedaa? Inaad u hoggaansato go'aamadaad qaadanaysid, talooyinka soo jeedinaysid iyo waxyaabaha badan aad qorsheynaysid inaad samayso oo ka dhabayso. Buuggan waxaan rabaa saaxiibkayga Khaliif inaan u hadiyeeyo, asaa ugu soo talagalay inaan yani asxaabtiisa uu la wadaago. Waxaan ugu magac daray buuggan Hagaha Noloshaada. Waxaan soo bandhigay bishii toddobaad 2020. Waa buug inta badan jadwal ah oo u baahan qof walba oo ardaya oo kugu hagaayo sidaa u isticmaali lahayd waqtigaaga, kuu sheegayo sidaa u guulaysan lahayd. Waxaana ka heli doontaa meelaha buwaagta lagu daawaco sida Yalax, BBT ama isheeg Beder iyo Xareed. Inta meel oo buug lagu iibiyo waa ka heli kartaa. Waxaan rabaa saaxiibkay Khaliif inaan farta ka saaro buuggan. Waa Khaliif, aadan ugu mahadcelinaya. Wallaahi waa Asxaabta fasalkan ugu jeclaa waa ilaahay hadda balaasaan ahay, waa isla bilownay jaamacadda. Dadka ugu dadaalka badan jaamacadda. Jaamacadda marka la imaado, dadku waa dad waxaa jiro silent galaayo iyo dad xoogaa soo muuqanayo iyo dad yani public noqonayo, jaamacadda lagu wada baranayo. Khaliif qof jaamacadda joogo aanan aqoon u lahayn hadduu jiro, qof jaamacadda imaanaynin waayo xaqiiqatan. Waana 2000, 3000, 4000 aad dhiganayso. Saaxiibkayga aada ugu hambalyaynayaa, aada ugu mahadsan tahay dadaalka samaysay. Jazaaka Allahu khayr aljaza, wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Waa mahadsantihiin walaalkeen Aadan Ibraahim Kusow. Waa wiil reer Baydhabooda, barasho wanaagsan. Anna waxaa wiil reer Hiiraane. Inaan isbarano waa ku faraxsanahay. Waxaa is naqaanaa waqti dheer. Aadan, waa kaa guddoomay hadiida ahaa buuka adiga dhigta. Buuka waa kaasaa, waxaa ku qoran hagaha nolosha. Jazaaka Allah khayr, baaraka Allahu fiikum. Waa mahadsantaa walaalkay, soo dhowa kunigo jeer.
Hagaag, aaday u mahadsan yihiin Aadan oo markaa ka mid ah marti sharafteenana. Aad baan markaasi kaga mahadcelinayna qaabka qurxoon aad markaasi khudbadiina halkan aad ugu soo jeediseen. Waxaan ka codsanayaa marti sharafta kale ee ka dambeyn doonta waqtigaan haysano inaan markaasi isku beeqaamino. Adduunyadu waa wareegtee, waayi kasta iyo yimaade, waxunbaad ka dhexlaysaaye. Cilmi wax ka bara ardaya, arday iyo abaabantiisa, aqoon iyo aadaabteeda, tacliin iyo tayadeeda halkay ku kulmaan iskuulka Kulmis Skills, soo maahan? Intuu cilmi hodan yahay, cusub iyo udgoon yahay, meel loo caraawo leeyahay, carruurtan dhalnay caadilkiina siiyey iminkay ciilbaxayaane, iskuulka Kulmis Skills baan ku xaawinayaa. Waqtigana aad buu noo hayaa. Waxaa laga yaabaa maanta in farxadda qof walba ay ka tan badan doonto, maxaa yeelay maanta aad baan markaasi farxaddu iyo weliba sidoo kale rereenta ayaad ka dareemaysaa qofka wejigiisa. Markan waxaan u yeerayaa Cabdimaalik Maxamed oo ka mid ah dhiirigeliyaasha runtii marti sharafta ayuuna markaa qayb ka yahay. Cabdimaalik Maxamed ayaan u yeerayaa. Sacabiska iyo soo dhaweyntana waa xaggiina.
أولا بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan halkaan ka salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda ay ka koob yihiin dadka maanta qalinjibiyey. Waxay mudan yihiin sharaf, waxay mudan yihiin cizi, sababtoo ah waxay barteen wax maanta dalkeenna muhiimad weyn uu siinaya, taas oo ah caafimaad. Sida lagnahay, caafimaadka waa as-aaska bulshada. Sida ay sheegeen dadka naga horreeyay ama macallimiintii naga horreeyey, ardayda maanta qalinjibinaysa oo baranaysa caafimaadka waxaan u rajaynaynaa guul. Waxaan leenahay waxaad barateen waxaad wanaagsan, waxaad joogtiin waqtiga aad baran lahaydeen. Waxaan ii rajaynayaa insha Allah inaad sii wadaan oo caafimaadkaas aad heer ka gaartaan insha Allah. Waxaan leenahay ha joojino shaqada aad wataan, waa shaqo aad u wanaagsan, waxbarasho aad u wanaagsan, sii wada. Waxaan halkaan ugu mahad celinayaa maamulaha iskuulka, saaxiibkay Cabdiweli. Waxaana ka halkan maaragtay mahad u mahad celinayaa saaxiibkay ahna macallinkayga, xiriiryaha barnaamijka. Halkaas ayaan kusoo gabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.